Xoolaha jilicsanaa. Habeenkii dhawood bac baan saaray, bac baan si maanta qabow wey. Iyadoo waa xiray meel ma garanaysa. Haddana dhowr neef.
Isagu ha markuu soo degay uu qabsano.
Yaa.
Isagu markuu soo degay.
Qabowgan iyo leydhaa dilaysa.
Ciidan markuu ka qaado dhaxanta leydhkaa maraya yaa leynaya.
Walaahi roobku malag baa la leeyay. Roob diiramu roobka.
Arigaa finish haadi. Xoolaha finish.
Waa haftay.
Xoolaha finish.
Waa soo guurto ay xoolahoodii kaga leedeen roobabkii ugu dambeeyey ee dabayaaqadii toddobaadkani ka da'ay deegaanka Sharmaake oo 27 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Hay-adda khayriga ee Alraxma oo ay la shaqaynayso guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa gargaar degdega oo isugu jira raashin iyo baca gaadhsiiyey qoysaska ay abaartu soo barakicisay ee haddana xoolahoodii ay kaga leedeen roobabkii ka da'ay deegaanka Sharmaake ee gobolka Maroodijeex. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ka hadlaya gargaarkan ay soo gaadhsiiyeen qoysaskan ay xoolahoodii ka baxeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta annagoo Jamciyatu Raxma Khayriya ah waxaanu joognaa deegaanka Sharmaake oo degmada Salaxley ka tirsan, oo aanu kusoo gaadhnay deeq la soo gaadhnay walaalihii kasoo barakacay ee abaartu saamaysay, iyagoo kasoo guuray deegaamo kala duwan. Ayaabaa haddana roobkii xalay toole habeen hore da-ay ayaa wixii yaraayee xoolihii ay wateen ka laayay. Markaa annagu Jamciyatu Raxma markaanu nahay, markiina loo soo gudbiyey walaalahayada muslimiinta ee dhibaatadu ay saamaysay, waxaanu la soo gaadhnay gargaar deg deg ah oo raashin iyo boco iyo iskugu jira. Annaguna waxaan halkan uga mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee la garab taagan walaaladooda ee dhibaatada la qaybsanaya ee deeqdaana soo bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay haidinka jasaay siiyo. Dadka walaalaha muslimiintana baaq waxaan ugu dirayaa ina walaalada dhibaataysan ay wixii gargaar ah ay la soo gaadhaan, waayo deegaamo kala duwan ayay ka soo guureen, halkana waxba kuma haystaan. Marka waxaan leeyahay la soo gaadha walaalihiina muslimiinta ah gargaar deg deg ah.
Cali Aw Cumar Ileeye iyo Cabdi Yuusuf Maxamed oo ka mid ah qoysaska soo guurtada ee ay xoolahoodii kaga idlaadeen roobabkii da'ay ayaa ka mahad celiyey deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Cali Aw Cumar Ileeye la yidhaa aniga.
Haye, bal Calow, waxaa nagu maqaalaa in xoolo badan oo weliba u badan adhi ay kaaga dhinteen dhibicii roobkii ugu horreeyey. Bal hadda xaaladan abaarta iyo adhigii horeed haysatay iyo inta ku hadhay iyo sida hadda xaaladaada qoys, bal hadda ka war.
Waxaan kaaga warramayaa adhigu adhi badan buu ahaa markii hore. Ilaa jiilaalka xooluda abaar baa hayso, way dhimanayeen. Adhi waxaa ii soo hadhay ilaa tiro iyo tobana. Haa, 110-kaa neef 50 buu habeenkii dilay roobkii Ilaahay ku sababay.
Waa arbacadii toddobaadkii.
Haa, waxaana dhaafay dabayaaqadiisii. Laba neefoo ka dambeeyena adigu oo xoolaa waxa gelaya eer baa gasho, neefku markuu dardhado eer wax la yidhaha baa gasho, neefku siduu isu bedelaaba waa si adag. Habeen hore, habeen saddexaad ka soo maalinkii da'ayay, laba kuwii eertu gashay xitaa baktiyey. Waxaa noo koowa guddida fariista iyo xumaan reebista ah ayaa noo koowa iyo hay-adda Alraxma. Ilaahay baa horta lagu xamdiyaya. Ayagana waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr qaba halkii aan nooga soo qaadin Ilaah idiin geliyo, ha idina dhib yareeyo wixii arrimo ah.
Marka laga yimaado xoolaha, waad ogtaho waa kaa dee roobka kaa laayay xoolihii, gaar ahaana adhigii intii aad wadatay kala badh. Bal dadka adiga qoyskaaga ama caruurta ama haweenka inna wax gabood oo aad ka gashaan dhibicaa da'aya ama inta kale xoolahee kuu hadhay, bal ma haysataan?
Maya, wax dadku wuu soo guuro, nin waliba wuu soo barakaco, deegaan baa la noqdo, nin waliba mabuu ka fikirin.
Gabood la-aantu waa taa imika adhiga ku dishay roobka.
Wax loo xidhay ma jiro, waa gabood la-aantu waa taa adhiga roobka ku dishay. Wax raashinkana adigu waa la iska helhelayey Ilaahay si uu noogu keenaba, laakiin dadka waxa ugu xumaa gabood la-aantaa ugu sii daraa dadka. Marka adhi dambe waxaan filayaa inaanu dardhanayn, dee Ilaahu sidiisa ku marinayo mooye mar hadduu geeda cunay, laakiin waxa gaboodka ugu daraa waxaa bacda.
Aanu qoysku haysanin. Haa, tii haysana siday lahayd bal u saar baa wixii yaraaba wada dildilaacay.
Iminka waxaad ku sugan tahay deegaankan Sharmaake oo ilaa 27 kilomitir uu jiro magaalada Hargeysa. Halkeed markii hore aad ka keentay adhiga? Soo guurtaad ahayd miya adu?
Soo guurtaanu ahayn, laakiin waxaanu ka nimi Waran Cadde agtiisaanu ka soo guurro, reer Qorjabliyoon xaggaa uga roganay.
Anigu Cabdi Yuusuf Maxamuud baa la yidhaha.
Waay, bal Cabdow, xoolahaaga iyo bal xaaladan abaareed ee haddana iminka roobabku ay waxyeello u soo gaadhsiinayaan xoolihii, bal hadda ka warran.
Xoolada waxaan anigu kasoo guuray kolka hore kaamka lagu yidhaha Aadan Waraabe.
Aadan Waraabe.
Aa.
Waay.
Waa degmada Daroor buu ka tirsan yahay.
Waay, waa Etoobiya.
Waa Etoobiya.
Waay.
Marka gaadhi baan ku imi meesha.
Waay, adoo imse neef wata?
Adigu ilaa laba tiro meelahaasuu ahaa.
Waay.
Dabeedna
Maxaad la kulantay markaad halkan Sharmaa ka timid ee deegaankan xaggan Somaliland aad soo gashay ee abaaruhu ay ku keeneen? Bal hadda xaaladaada iyo wixii ku soo gaadhay bal hadda telefishinka uga war.
Dabeedna marka kankaan dego, tuulahan baan degay la yidhaahda Sharmaarke.
Waay.
Dabeedna maalintii markan ka rogay ariga ayuu habeenkii roobku nagu hela.
Waay.
Dabeedna habeenkii aad buu arigu u dardhada.
Waay, imsaa dhintay markaa?
Markaa 43 baa arigii dhintay.
Oo roobku dilay.
Uu roobku dilay.
Waay.
Wixii kalena de waa kalkaa daaqaya. Markaa wuu nimcaysan yahay, waana adduunya oo dee macna ma leh.
Waa run, Ilaahay baa keenay, Ilaahay
baa keenay. Haa, roobkuna dee keeni doonaynay buu ahaa. Marka waa adduunya iyadu macna ma leh, waa sidaa weeyaan.
Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ee gobolka Maroodijeex, iyo Cabdi Aadan Ibraahim, guddoomiyaha deegaanka Sharmaake, ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dhibaatooyinkaas sixir bararka iyo kulayladii abaaraha leh Alla subxaana wa tacaala inaga soo jebiyo. Raxmadda Alla subxaana wa tacaala iyo roobkaa inoo bilaabmay meelo badan ka dayn, Ilahay waxaynu ka baryay Allah inoo kordhiyo, Ilahay hainoo siyaadiyo. Ka guddi wanaag faris ahaan xubno naga mida ayaa waxa ay safar u soo baxeen Khamiistii si ay dacwad iyo wacyigelin iyo dadku Ilaahay u noqdaan, ay u toobad keenaan, ay ugu baraarujiyaan. Deedna waxa ay la kulmeen xaalad ka jirta deegaankan, dad soo barakacay oo abaartu soo rartay, roobabka halkan ka da'ayna usoo xaggooga u soo huleelay. Deedna xoolihii oo abaar badan ay ku dhacdo, tamar daran iyo waxa kulmay dhibkii. Markay arkeen xubnaha guddida wanaag farista xumaan reebista ee safarka u soo baxay, sawirkiina ay soo qaadeen dhibaatadii xoolaha soo gaadhay ayna soo gaadhsiiyeen. Ilaahay fadligiisa waxaan halkan uga mahadnaqayaa Jamciyatu Raxma Alkhayriya. Sheekh Cabdalle, mas-uulka ugu sarreeya, ayaan la hadlo. Waxaan ku yidhi, sheekh, intaan sawirkii u diray xaaladdaasi halkaasay maraysaa, waa dadkeennii, sida ugu dhaqsaha badan le waxay u baahan yihin wax la gaadhsiiyo. Ayuu uga soo jawaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr.
Annaga iyo qolada wanaag faridda iyo hay-addan Jimciyaturaxma ee halkan iskugu timi maanta iyo dadkan la caawinaya ee dhibtu ka soo gaadhay nusqaantii roobka, Ilaahay baan horta marka hore uga mahad celinay. Ilaahay inteennaa iskugu keenay inagoo nabad qabna. Awalan, markii ugu horreysay waxaa meesha yimi qolada wanaag faridda oo u socotay wacyigelin diineed. Markay noogu yimaadeen meeshana waxaan uga warbixinnay dadkan dhibta soo gaadhay, nin markaa habeenkaa meesha la keenay oo deegaankan ka soo guura Aada Waraabo laydhaa oo ka tirsan degmada Daroor. Markii naloo habeenkii uu soo degayna roobka gaadhigii ku rogayna roobkiibaa habeenkii qabsaday. Goor dambaan ogaanay dabeedna inay ninkaa dhibi soo gaadhay, waa loo gurmaday. Wixii aanu qaban karaynay markaa waanu qabannay. Waxaa noo qolada wanaag fariddaa sawirra ka qaaday, markaasoo waraysi ka qaaday wixii taagooda ahaa ee awooddooda ahaa, xafiiskooda horta ka soo jawaabay. Qoyskii wixii ay ku heli karayeen bay u keeneen, khayr Allaha siiyo. Jamciyaturaxma oo maanta iyana dhowr iyo tobankaa qof ka soo jawaabtay ayaanu aad iyo aada uga mahad celinaynaa iyagana.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta Ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.